Jaamacadda Camuud ayaa waxa ay martigelisay shirka One Health ee mideynta caafimaadka dadka, xoolaha iyo deegaanka ee wadamada Geeska Africa. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Jaamac Dude.
Shirkan ay Jaamacadda Camuud martigelisay oo socon doona muddo 3 maalimood ah ayaa halkudhigiisu ahaa One Health, waxa uuna kulmiyey xeeldheerayaal, aqoon-yaaniin, mas-uuliyiin iyo cilmi baadhayaal ka kala socday 23 jaamacadood oo ka kala yimid wadamada Somaliland, Kenya, Itoobiya, Soomaaliya iyo Jabuuti. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa hay-ado caalami ah, kuwo maxalli ah iyo wasaarado ka socday xukuumadda iyo xeeldheerayaal ku sugan dalalka Ingiriiska iyo Australia oo kaga qayb qaadanayay dhinaca aaladda internetka. Ugu horeyn ayaa shirkani waxaa ka hadlay Professor Yuusuf Cabdixareed oo ah u qaabilsanaha dhinaca cilmi baadhista ee kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Camuud. Waxa uuna faahfaahin ka bixiyey ujeedada shirkan iyo waxaa la filayo inuu shirkani ka soo baxo.
Shirkan oo magaciisu yahay One Health Conference for Horn of Africa, oo ay iskugu imanayaan midowga in la isticmaalo kelimadda hal caafimaad ama One Health, oo la midaynayo xanuunada caafimaadka dadka, caafimaadka xoolaha iyo ka deegaanka, oo loo afka qalaad lagu idhaahdo One Health, ayaa waxaa iskugu yimiday jaamacadaha Geeska Afrika. Shirka ujeedkiisu waxa weeyaan in laga wada hadlo xaaladaha hadda taagan ee la xidhiidha xanuunada dadka iyo xoolaha iyo deegaanka oon sinaba u kala maarmin. Shirku waxa uu bixi doonaa nooca ah foolka fool aragga ah iyo sidoo kale habka online-ka afka qalaad lagu idhaahdo oo ay ku bixi doono tabinta tooska. Shirka waxaa si wada jira u maalgeliyey One Health Regional Network of Horn of Africa iyo Camuud University. Waxaan filaynaa shirka inuu ka soo baxo in ugu yaraan platform ama la samaysto iskaashi heer caalamiya oo cilmi baaris ku khuseeya oo saddexdaa lagaga wada howlgalo oo ay jaamacadahan hogaaminayaan. Waxaa la dooran doonaa secretariat group. Waxaa hogaamin doonta 2da sano ee ugu horeysa oo sii qaadatay in ay iyadu hogaanka si volunteer u sii wado Jaamacadda Camuud oo hogaamin doonta. Sidoo kale shirkan waxaa ka soo bixi doona oo la filaya inay ka soo baxdaan inuu noqdo markiisii koowaad weeyaan inuu joogto noqdo oo sanad walba meel lagu kulmo wadamada ku bahaysan ee Horn of Africa.
Axmed Siciid Walhad, hormuudka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Camuud, iyo guddoomiyaha guud ee Jaamacadda Camuud, Brofesor Suleybaan Axmed Guuleed, oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
This conference makes an important milestone for Amoud University and all the universities of the Horn with the creation of collaboration, cooperation and networking, which in turn contributes more to the improvement of health with the saving of lives and the advancement of quality of life for the people in the Horn.
Marka jaamacaduhu ay kulmaan, ay horumar iyo caafimaad iyo waxbarasho iyo discuss gareeyaan, in fact waxay rajo gelinaysaa, yididiilo gelinaysaa da'yarta soo socota. Marka waxaa aada iyo aad u xusid mudan in yididiilada ay maanta aynu halkan ku hayno, aynu leenahay caafimaadkii halka aynu ka sheekaysano, xabadda quraha One Health Network uu waafaqsan yahu yahayna sidii Ilaahay u abuuray, oo innagu markaynu isdaryeello, inta kalena daryeello, oo sidii Ilaahay ugu talagalay aynu uga faa'iidaysano. Waa ta dhibta maanta joogta ee One Health Program kuu soo baxay.
Agaasimaha guud ee tacliinta sare ee Somaliland, Ibraahim Aamin Gadiido, oo isaguna shirkani ka qayb galay ayaa soo dhoweeyey ka qaybgalayaasha shirkani.
Ka komishan ahaan tacliinta sare, aada iyo aad waan ugu faraxsannahay in maanta aan halkan ku kulanno ilaa tiraba shan wadan oo Geeska Afrika ka socda oo maanta ka sheekeynaya caafimaadkii oo hal ah. Waan idin soo dhaweynaynaa. Ku soo dhowaada Somaliland, ku soo dhowaada Boorama, ku soo dhowaada Jaamacadda Camuud.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Mudane Liibaan Gaxnuug, oo isaguna halkaas ka hadlay ayaa xusay ahamiyadda uu shirkan u leeyahay Somaliland iyo jaamacadaha ku yaala guud ahaanba dalka. Waxa aana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan ku ammaanayaa Jaamacadda Camuud inay Somaliland hormood u noqoto in ay iskugu yimaadaan waddamada gobolku, taasoo markhaati ka ah horumar iyo nabadgelyo inaynu haysano, taasoo ka markhaati kacaysa inay Boorama tahay Somaliland iyo nabadda.
Kastaba ahaatee, shirkan oo ah kii ugu horreeyay ee noociisan ah ayaa waxaa xusid mudan in saameynta xanuunka COVID-19 ee dhinaca isu socodku uu xadiday ka qayb qaadashada foolka foolka ahayd ee shirkan, taani beddelkeyga daneeyayaasha loogu bishaareeyey inay kala socdaan baraha ay bulshadu ku wada xidhiidho. Jaamac Xuseen Jaamac Dade, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.